Kaliftana waxa weeye Mo Faarax, Maxamed Faarax, isaguna nin orodyahan oo taqaanaan, waa BK saaxiibkii. Goobta uu BK tacsiya ku diraya, codkana muuqaalkana kusoo duubay, wuu joogay. Isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii raaligelinta bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulaas mugsoo dunida calaga joogta markii YouTube channelkeena markii hore YouTube ka soo boqota hadday tahay, subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin kamid ahaanshiin kusoo biiritaankeena. Waxaan leeyahay karaama korkiina haatan markii dunida calaga joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan maleynayaa caafimaad qabtaan, annaga waan caafimaad qabaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantii yaa karaama korkiina ha ahaato. Marka intaa laga yimaado oo markay soo noqosho wanaagsan iyo habeenkii ugu dambeeyey sanadka 2019-ka, waxaa uu soo gelayo 2020-ka oo inaga hadhaan, yacni naga xigaan saacado kooban. Marka waxaa leeyahay sanad waliba hoodiyo wuxuu hadimi leeyahay waa laga helaayo oo hadha lagu xasuustaa. Sanadka 2019-ka sanad aad u fiican buu ahaa, maxaa salaamin leenay. Sanadka 2020-kana waxaan leenahay soo dhawow. Sanadka islaamkana Ilaahay bashbashi barqa isagana hanagu gaarsiiyo isagana markiisa kana sidoo kale Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbashi barwaaqo sidoo kale iyo inagoo saasoo hor fadhino saa wada caweyneyna Ilaahay ha isugu keensimo. Marka intaas laga yimaado, 3 cisho xamaan soo duban saan halkan toosba sheegay. Markaa saddexdii cisho waan muqnaha social media xitaa maa soo gelin, macaa Facebook baana soo gelin iyo WhatsApp iyo xaba maa soo gelin. Marka caawi furayna insha Allah khadka. Waxaan kuma seexana dee oo inaga isku ogeyn barodiqin. Waxaan ku dadkeena Soomaalida murugada la qaybsana soo maa. Marka adinkuna aad baad ugu mahadsantihiin commentiya fara badan muuqaaladan soo dhigay aad ugu soo amaanaysay maarkay, waad ku mahadsantihiin. Waxaad leeyahay dhammaantiin idinkuna sidoo kale mahadcelinta idinkaa leh, anigu malihi. Marka intaa laga yimaado, waxaan social media baryahan ku jirtaan kamaan soo hadal oo markii ugu horeysan kasoo hadlayo fanaanka Maxamed Saciid BK oo walaalaheena Soomaaliyeed, dadkeenii, hooyooyinkeen iyo caruurteenii ardayda ahaa lagu laayay Muqdisho, ex Control Afgooye, layidhi wuu ku jeesjeesay, markaasoo raaligelinta bixiya haddana. Marka waxaasoo dhan markii dhacayin anigu ma soo gelin, halkaas maan ka arkay, waa iska dhaafayay. Haddaba waxaan sugayay anigu intuu soo hadlaayo, isagu intuu soo hadlaayay, inta ciddii inuu hadlay yani ka dambeysay inta lasoo ogaanayay intaasna sugayay. Marka caawa waxaan idiin wadaa ciddii ka dambeysay inuu hadlo uu yacni raaligelin bixiyo BK iyo sababta ku kaliftay inuu raaligelinta bixiyo, inta waa idiin wadaa. Marka waxaan leeyahay haddaad ogeydeen dadka inooga sheegini waa musa intaan ogeyn haddaan idiin sheegin ay soo dhawaadaan ilaahay. Waana ku bilaabana fanaanka Maxamed Saciid BK. Waxaa laga qaaday magaalada Hargeysa, wayna wada ogeyn. Wuxuu ka qayb galay barnaamijkii Somali Week, halkaas in badan joogay. Showyo kala duwan buu ku qabsaday, mar dumar u qabtay, mar dhalinyaro u qabtay, mar rag u qabtay iyo mar dhammaanba wada qabtay. Mar Soomaali Week ka qayb galay baryahan buu London booshaneyd. Markaas malaa Hargeysa kusoo noqon maayo muuji ma caddayn karee taas inuu soo noqon kale, laakiin inuu soo jeediyin kale lama sheegin, wax soo socdana ma egaa. Fanaanku horta aad baan ugu xumay wax kastuu yidhi. Midna waa isweydiiyey, hadalku ha kaa dhaco, raaligelintana bixi, laakiin raaligelintaadu mala socoto horta halkii markii hore hadalka xumi gaadhay inaana gaadhayn. Mar kastaba haddaad mar qaldanto wax laga raaligelinta damaad bixisaa. Qofka imika haddaad qof nabar ku dhufato oo yacni aad nabar ku dhufato oo taa walaa raalli ahow, may raalli ahow, nabarka may ka baabiinaysaa? Maya, soo ma? Iyadoo taasu jirta, marka hore Maxamed Saciid BK waxaa isweydiiyey, Maxamed Saciid BK ma waxaanu aqoonin inuu caan yahay? Ma waxaanu aqoonin inuu fanaan Soomaaliyeed yahay? Ma waxaanu aqoonin hadalkiisu inuu saameyn leeyahay? Yacni erey buu nin wariyaa Cumar Seer bi la kusoo qoray Facebook, ereygaas aad iyo aad buu isoo jiitay. Markaanoo ereygii maskaxda ku hayo hadalkan yidhi, ereygaa uu yidhi wuxuu ahayd, wuxuu yidhi Maxamed Saciid BK baan maalin ku BK maxaad hadallada caynkan oo kale u tiraahdaa? Dabeetana wuxuu yidhi buu yidhi anigu waxaan doono aan idhaahdee hadalkaygu cidda dhibaso isaga u taallaa. Markaas cidda dhibasa isaga u taallaa hadday tahay, maadaama codkaa ku shaqaysanayso, afkaa ku shaqaysanayso, adigu aad ku shaqaysanayn, dee sida dadka profesorada iyo siyaasiyiintaye iyagu dee aqoontooda iyo tacliintooda ku shaqaysanin meelba ku tegay, adigu waxaa cod yahay oo la dhegeysanayo oo qof la dhegeysto dee fanaan aad tahay, waxaa si taxadir badan inaad samaysid. Markaas su-aashan anigu isweydiiyey waxay tahay, BK waxaan usoo aqoon noocaan yahay? BK waxaan usoo aqoon heysiisa inaad loo xiiseeyo? Mise BK saa uu sheegay hadalkiisa waan ka fiirsan? Si kastaba ha dhacda, ninkii rag waa kii qaldamay, BK uu qaldamay, haddana waa kii waa raaligelin baan bixinayaa. Raaligelintii uu bixiyey dad badan oo ku qanceen. Markaas in yaraan ka daba tagnay, waxaan yar tala yar siin lahaa dadka Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalkan uu gaari doono. Dad badan iyaguna waxaa jira caana oo iyaguna soo caytamay, yacni BK wax ka sheegay in social media soo galay. Taladan siinaya waxay tahay, maadaama BK apologies bixiyey oo dee isagu raaligelin bixiyey, idinkuna in aad raaligelin bixisaan oo bulshada reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland hal qof cid ma matela. Anigu keliya shaqsiyan ma mateli karo shanta Soomaaliyeed, keliya ma mateli karo, keliya halan kasoo jeeda ma mateli karayo. Marka taladan siin lahaa waxay tahay, maadaama BKna qaldamay, qaladna qalad lagu saxay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa qalad qalad laguma soco. Maadaama BK qaldamay oo dadkeenii iyo maamooyinkeenii iyo ubadkeenii la laayay qaldamay, oo qofku hadduu qaldamo.
Dee weligeed lihin ragga qaldami jiray, markaa qaladkii ka soo noqday weli waan qaldamay. Waxaan anigu talada aan bixin lahaa waxay tahay, dad badan waxaa jira caan oo kasoo hadlay oo fanaaniin u badan oo la dhageysto, koley qaar badan anigu muuqaalka inay daawan doonaan. Marka taladan siinaya waxay tahay inay iyaguna raaligelin bixiyaan oo ay bulshada ay yacni iyaguna wax ka sheegeen ay ku gafeen iyaguna iyo calanka la gogoynayo. Horta calankana cidna ma matalo. Kan haddaan xidhiyo ka Soomaaliya haddaan xidhiyo, haddaan ka Puntland xidhiyo, haddaan xidhan ka Jabuuti, haddaan ka xidhan ka dowlad deegaanka Soomaalida, mara yaro meel laga laaladiyo wax yaro gacanta ku xidhatay shakhsi ma matalo. Keliya kani cid bilaadan ma matalaya. Marka inaad gogoyso adiga ayaan daro ku tahay, astaan meel taalan waxba kuu geysanin. Qofka biniaadanka wax ku sameyn, laakiin astaanta waxba ha u sheeganin. Maybe aanu talan siinaya bulshada reer Somaliland oo kale. Waxaa jirto kale meelo gobolada Somaliland oo kale inaan calanka Soomaaliya kale la dhimin karin, inay dadku markaad calanka Soomaaliya kale xidhato ay koran karaan oo kale kan wax kaloo aaminsan yihiin. Maradan iyo calankan yar iyo waxaan yar la xidhan qofna ma matalo. Qofka rayigiisa iyo maxaa iyo dee falsafadu aaminsan yahay ayaa dee iyo ayuu xor yahay. Marka shakhsiyan calanka la gogoynayo, horta gogoynta ma fiicna. Qofkii calanka gogoynaya saa ku sumcad la kana shakhsiyan dadka reer Somaliland iyo dadka reer waqooyiga aan kasoo jeedo gobolada waqooyiga, dee maradan yar noo matashay rayiha inta iyad iyo caqli ahaanteedana matasha. Marka ummadda Soomaalida waan wada jecela, dadka Soomaalida la isku wada dara maaha. Muhiimadda aan odhan lahaa waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed marka dadkan caanka yacni wax soo duubaan ama ay wax sameeyaan, yaynaan ku dhex milmin, innagaas jecel. Anigu ka jooga ka Kenya jooga iyo ka jooga Jabuuti iyo ka jooga dowlad deegaanka iyo ka Soomaaliya jooga, ka Somaliland jooga, wallaahi billahi tallahi way sameeyeen. Markan waxaan aad iyo aad uga xumaaday dadka gogoynaya calanka ee gogoynaya BK dartii gogoynaya, hal qof shakhsi gogoynayay shakhsiyankaas oo anaga qof keliya haddaan bulshada reer waqooyiga ama bulshada reer Somaliland ama dadka xagga soo jeeda, shakhsiyan anigu si gaara ummadda Soomaaliya waan u jeclay. Qofna qof aniga ka hooyaday dhashay iyo ka soo jeeda Kenya, ka soo jeeda ii sheeg Mombasa kasoo jeeda, NFD kasoo jeeda, way sameeyeen. Af Soomaaliyan ku wada hadalaa, isku dhaqan baanay, isku diin baanay, isku wadan baanoo Soomaali baan wadanahay. Inkastoo iyaga Kenya dee dadkaas gumaysan kale, laakiin marnaba meel kuma kala tegino. Maybe waxaan aniga maanta iyadoo nin ajnabi imika magaalada Hargeysa kala Yamanto kala ku badan, haddii nin Yaman magaalada Hargeysa isagoo igu dhex dilayo, yacni waxay la dhacaya yimaadaan nin Soomaaliya ka yimi oo kale, imika Jabuuti oo kale ka yimi, waxaan khasbeen aaminsanaya ninka igaga tegin oo iga celinayo oo odhanaya maxaad inankayga Soomaalida waxaa ugu samaynaysaa? Inantiina waa la mid. Markaa shakhsi kale cid ma matalo. Haddaba mawduucaas inaan taa uga bixin waa taladaan siinaya dhalinyarada. Mawduuc caawa halkan soo fadhiisanay intaasoo dhan waa loogi horena waa loo yidhi, aniga waan ka dabageynayay maadaama saddexda cishaan soo gelin, waa intii aan ka odhan lahaa intaas. Markay taa laga yimaado, maxaad Siciid BK waxaad isweydiinaysaan waa ka arrinka sameeyey markii hore, waa ka arrinkaa sameeyey. Horta xumaanta in la faafiyo ma wanaagsana. Dad badan oo aan yacni ka warhaya aniga qudhaydu ogahay oon aqaano oo shaqsiyan oo weliba wariyaala aan wuxuu qaran maayo warbaahinta ku jira ayaa BK in lasoo gogoyo, codkiisa lasoo jarjaray, ka dambeeyey social media lasoo geliyey. Dadkaasna waa dad inay kala dilaan ummadda Soomaaliyeed, kala fogiyaan dartood lacag ugu qaataa. Hebel iyo hebel anuu odhan maayo, laakiin waa rag wariyaalo la yaqaano caana. Haddaan maanta hebel ku dhahdo inamaan adigu qaadanin weeyaan. Marka oo weliba waxay ku nool yihiin Hargeysa, ku nool yihiin magaalada Hargeysa joogaan, inta ugu badan madaxtooyada magaalada Hargeysa tagaan, inta ugu badan madaxweynaha ka agdhow yihiin. Haddana waxay lacag ku qaataan in ay isku diraan ummadda Soomaaliyeed oo waxay moodayaan dadka reer Somaliland wariyahoodii moodayaan, qofkoodii wanaagsanaa moodayaan. Markaas waxay ka mid yihiin dadka warbaahinteena ku jira Hargeysa jooga, Hargeysa nagula TV-yadana ka shaqeeya, waa dad caano la garanayo. Haddaan hebel kuraa maanta waxaad odhan doontaa ma rumaysanaysid. Markaas waxaan le dadkaasuna way isgaranayaan, iyagana iska daaya dee xumaantii aad dadka Soomaalida kala dhex wadaan. Ummadda Soomaaliyeed meel ku kala tegmayso, xumaantaad faafinaysaana meel lama kala geynayso. Dee dhaqankeena iyo afkeena iyo diinteena ma kala go'aaso. Dad islaamino aniga ka Falastiin lagu laynayo iyo ka lagu laynayo iyo ka Ciraaq lagu laynayo iyo ka Iiraan lagu laynayo iyo ka lagu laynayo meel kasta soo islaamka ee kulla min ikhwaan walaalaan waan ka xumay. Marka ciddi dilaysa cadow markasta waan kasoo horjeedaa. Ummadeena Soomaaliyeed weli dayna uga sii dhowday marka taa laga yimaado dadka xumaanta wadi warbaahinta ku jira ee BK codkiisa inta wanaagsanaa ka inta xuna social media soo geliyay. Maalin maalmaha ka mid ah kugu dhici doonta adiga in codkaaga lasoo jaro oo saas kale dhahdaa adoo madaxtooyada magaalada ku jira in lagu dhahdo in lagu soo qabto oo aad bartaa xorriyadaadna ku weydo, dhibaatana kusoo gaadho. Marka waxaan kule xumaantaada ummadda Soomaaliyeed kuma kala tegaysa ma raba. Waana dad lacag ku qaata, dad baana lacag ku siiya dadkaas oo ugu talagalay in dadka Soomaaliya kala fogeen, wax kala aan lacag loo siinin. Marka dadkana waxaan le xumaantiina aakhira la tegi doontaan, ummadda Soomaaliyeed ku kala geyn maysaan kuna kala tegi maysaan. BK hadda waxaad isweydiinaysan yaa ka dambeeyey inuu raaligelinta bixiyo BK, maadaama markii hore qaldamay, yaa ka dambeeyey? Sida xogta igu soo gaaraysa ama ilwarada igu soo gaaraya ama xaqiiqada aan idin wado waxay tahay inay ka dambeeyeen. Horta markii hore iska wada ognahay faamiligiisa oo shalay ta hadloo yidhi anagu arrinkaas berri baanu ka nahay, raaligelin baanu ka bixinanaa. Markaa dadkii faamiligu kasoo jeeday ayaa la taliyo kuuri BK maadaama finaantaadu siyaasanad ahayn raaligelin bixi. Cidda labada kusii kaliftana waxa weeye Mo Faarax, Maxamed Faarax, isaguna noolodyahan oo taqaanaan, waa BK saaxiibkii.
Goobta uu BK tacsida ku diraya, codkana muuqaalkana kusoo duubay wuu joogay. Isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii raaligelinta bixi. Sidoo kale fanaankeena weyn ee aadka iyo aadka u jecel Iskalaaji baa ka mid ahaa. Aad iyo aad karaama korkiina ha haatan dhammaantiin, dad kastoo kule, cid kastoo kula talaysan BK raaligelinta bixiyo. Ninkii ragna waa kii qaldama. Waxaa kasii wanaagsan dadka intaasoo dhan kartay kuli waa nin weyn baa tahay, dee raaligelinta bixiyo, nin weyn iska dhigo, waxaanad ku jirtay iska daa. Markaa dhammaan dadkaasna way ka dambeeyeen, xushmad gooni naga sii mudayay maadaama wanaaggaa sameeyeen. Marka hore dee Mo Faarax iyo sidoo kale Iskalaajin waxaan laba qof oo caana bulshada Soomaaliyeed magac usoo hooyey oo dee dadaynu yacni role model inoo ah ay kamid yihiin. Marka dadkaas dadkii ka dambeeyey bahayn, maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo. Isagana waxaan leeyahay hambalyo. Arrinkana dib ha ugu noqonin, dino ereygaa ka fiirsamaan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshiin kusoo biiritaankiina. Waxa ina midayso halkaas ugu keentay waa afka Soomaaliga, dhaqankeena iyo diinteena. Anuu qabyaaladii qabiiltoona halkan maan soo fadhiisan, qabyaaladii qabiiltoona weligii baan kugu raacayn. Haddaad ugu tahay inaad arka habeen halkayna mari kuma raacayo walaal. Walaaltinimada iyo diinta Islaamka iyo dhaqankeena iyo afkeena mayna mideeya maan ku leeyahay. Anu marnaba qabiil kugu raaci maayo. Inta qabiil igu soo raacay sina ku jirta waxaan leeyahay waad salaamantiina, iska taga. Inta waxaan kuli igu soo raacday wanaagii iyo walaaltinimadayda, soo dhawaadaan leeyahay. Meel kasoo joogtaan gacmo furan kusoo dhawaada. Inankiini baan ahay, idinkuna inamadayda iyo hablahayga baa tiyo hooyooyinkii aabayaashayo. Aad aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay kalaam korkiina ahaato. Channelka markii ugu horeysa soo boqota hadday tahay, subscribe waa haddaad awooddo, haddaan awoodina aad baad ugu mahadsan tahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.